Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Gudoomiyaha golaha baarlamanka, xubnaha golaha wasiirada, madaxda qaranka, xildhibaanada kala duwan ee labada gole, dhammaan marti sharafta, gabdho iyo wiilal bay halkan jooga, ururada siyaasadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa soo koobkoobayaa insha Allah. Marka hore waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa qoraaga buuggan, isaga iyo gruubkiisa, Axmed Awgeedi iyo tiimka la diyaariyey oo taariikhdii dadkii magaca ku lahaa waddankeenna iyo bulshadeenna raadkoodii haya oo maalinba mid cusub soo celinaya, isaga iyaga iyo ragga dhigooda. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Intaa kadib, inta aanan ilaawin marxaladan oo kale, waxbaa la ilaawaa. Kolle waxaan u malaynayaa qof kastoo halkan istaaga waxaa laga rabaa inuu buug qaato. Buugta aan qaadanayo kaftan yar baan ka horraysiinaya. Kolley qolada saxaafaddu beri bay hadday doonaan ka dhiganayaan, ciwaanka ka soo dhiganayaan, laakiin waan ka afeefanaya. Magaalada Caynaba ayaa iyadoo abaar xuni jirto ayaa nin caan ah oo deegaankaasoo Xilli Xiiri la odhan jiray, reer Caynaba abtuu yihiin, wale Maxamed Kaahin baa joogee, ayaa wuxuu arkay isagoo geel waraabsanaya macawiistu si uga dhacday. Markaasuu wuxuu arkay in la arkayo, markaasuu yidhi: "Reer Caynabow, abtiyaa idinkaa caatoon jiray, xiliyuhu idin dheeraan jireen." Marka waxaan uga jeedaa, war tartan baan ka soo baxnay oo 30kii sano u dambeeyey gobollada dhexe ee Somaliland siyaasiyiinta ka soo jeedaa tartanka geli jiray. War horta indhuhu mayda casaan jireen? Ururka Waaberi wuxuu qaadan doonaa 50 buug insha Allah haddii laha idmo ayuu qaadan doonaa insha Allah haddii laha idmo. Taasi waa taa. Waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto mahadnaq ballaaran oo aan u jeedinayo ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo hambalyo sanad guuradoodii oo runtii si aad iyo aad u qurux badan dalka loogu dabaaldegay. Waxaan raboo kale inaan sidoo kale aan ugu mahadnaqo tartankii aanu 20ka casho ku jirnay ee dhowdhow ee gobollada dalka oo aan haba yaraatee noocay tahay toonna wax dhibaatihii ka dhicin iyo wax shaqaaqa ay sidii ay ciidanka boolisku la tacaaleen. Runtii ammaan iyo sharaf bay mudan yihiin. Waxaa leeyahay ciidanku ha jiro oo ha joogo. Waxaa intaa ii xigta, waddankeenna maanta kelmad fariina oo aanan ilaawin had iyo goor marxaladahan oo kale ayaa waxay ii tahay: waxaa isdhinac socda qabyaalad iyo qaran dhismaya. Dhalinyarada halkan fadhida ee mutacalimiinta ah, fariintaydaan gaadhsiinaya waxaa weeye: cadowga keliya ee dalkeenna maanta wax yeeli kara waa qabyaalad. Kaa aynu meel uga soo wada jeedsano insha Allah haddii la haydmo, si aynu dal u dhisno iyo dal wada jira insha Allah. Hal fariin oo kale oo dhammaan organizationska waddanka iyo dowladdaba khusaysa waxaa weeye oo national message ah: waxaa dalka Masar magaalada Cairo ka furmaya wiig kadib shir caalami ah oo lagaga hadlaya cimilada adduunka, kaas oo noqonaya ama loo la yidhaahdo COP 27, oo horay uga bilaabmay muddo 100 sano ka hor ah waddanka Jabaan. Caalamka o dhan baa halkaa isugu imaanaya. Adduunyada maanta dhibka ka taagan ee cimilada ugu horeysana dadyooga ugu horeeya ay saamaysa baynu nahay. Waxaa halkaa la keenayaa abaalmarino waddamada aan hawada wasakhayn, lacago iyo dakhli loogu talagalay in environmentiga wax lagaga qabto. Waxaan isleeyahay way inoo bannaan tahay nation ahaan inaynu shirkaas wax iska weydiinno, aynuna ka qayb galno Somaliland ahaan insha Allah haddii lahayd.